Aabbaha Soomaaliyeed wuxuu baadigoobayaa wiil isagu dhalay. Horta Soomaaliya, dadka Jarmalka ee sharciyada waayey iyo qurbaha meelo badan frustration badanaa ku dhacay, jahawareer, qaarkood noloshaa lagu la-yahay, kuwa noloshay ka dhaceen, kuwana ayagoo islahaa meelo kale iska dhiiba ayay xabsiyo ku jiraan oo lama hayaba, halka kuwana weli familkoodii ay xiriir la sameeyaan. Marka duruuf noocaan ay dhacdo, laakiin waxaan ka codsanayaa dhalinyarada dadaal walbo ay wadaan inay waalidka wacaan oo ay dhahaan: "Aabe, meeshaasaan maraynaa, inta waxay marayaan meeshaas, maanta maxkamadaan leeyahay, maanta dacwaan u socdaa, gobol hebel u safraa," si la iskaga warhayo. Bal qisadan ila daawada.
Ogeysiis muhiim ah: ma qabtaa xanuun joogtaha oo jilbaha ama miskaha mise dhaawac seedaha jilbaha ACL? Doctor Sanjib Kumar Behra, khabiir ku takhasusay bedelista jilbaha, sinta iyo qalliinka ACL-ka, ayaa booqasho caafimaad ku imaanaya Muqdisho Specialist Hospital 3da Juulaay 2026.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Lintir. Iska tir linta, walaalkaana ka tir. Ilahay waxaan ka rajeynayaa muuqaaladan farxadna uu bedelo ka cumraynta waalintoo socota, muuqaalada sacyiga dawaafka Safiya Marwa, xirashada mise Caaisha, dhammaan inaan kusoo diri doono. Seef waa cumradaada.
Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaan ugu soo
Culmaa udiinka oo sharci leh oo laga yaqaano Sacuudi Carabiya, isla markaana axkaamta diinta iyo gudashada cumradaba yaqaan ayaa sameyn doono oo dad waaweyn ah. Nagu soo biir, hadda way socotaa, yaan qiimo dhimista lagaga hormarin. Soo dhawow aaba, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halka aad ku sugan tahay oo aad naga soo wacayso.
Magacayga oo dhammaystiran waxaa la yidhaha Shidana Cali Hufane.
Aaba Shidane, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintir. Intee ku sugan tahay oo aad naga soo wacaysaa?
Waxaan kaa soo wacayaa oon ku suganahay waddanka Sweden.
Yaa kaa maqan oo barnaamijka baafinta aada ula soo xiriirtay oo aad baadigoobeysay?
Waxa iga maqan wiil aniga aan dhalay oo la yidhaahdo magaciisa Mustafe Shidana Cali.
Meeqa sanuu kaa maqan yahay wiilkaaga?
Wiilka hadda ilaa hadda wuxuu iga maqan yahay 2 sano iyo jajabow, 2 sano iyo bar.
Ayuu kaa maqan yahay?
Haa.
Marka la weynayo wiilkaaga meeqa sano jir u ahaa?
Wiilkayga marka la weynayay sanadkiisa wuxuu jiray da'dan wuxuu jiray 30, 31, 30 iyo maaragtay 2 ayuu jiray. Kolley hadda maanta sidaan qiyaasan waxaan filayaa inuu hadda 33 meelahaas iyo 34 meelahaas inuu ku sugan yahay. Marka wiilkaas wuxuu u wardambeysay waddankan Jarmalka. Waddankaas Jarmalka ayuu joogay, meel oo waqooyigaha uu joogay, magaalo la yidhaha Greifswald la yidhaha ayuu joogay. Meeshaasaan dhowr jeer ugu tegey. 2024 iyo 2024kii aa horta ugu wardambeysay, ma garatay?
Haye.
Muddo 6 bilooda ayaa raadinayay oo aan Jarmalka ku sugnaay, oo intaas meel walba aan tegey, oo booliska aan u tegey, oo intaas aan meelihii laygu sheegi jiro o dhan aan tegey, wax ii sheega waa waay.
Wiilkaaga magaalada sharci muu ku lahaa? Ma ku cusbaa? Muddo muu joogay? Bal nooga sheekay qisadiisa.
Wiilkan magaalada sharci kuma lahayn. Muddo wuxuu joogay meeshaa 7 sana, sharci laan ayuu ahaay. Dadkan maarata yacni muxuu ahay, markay sharciga waayaan maaragtay xoogaay maaragtay maskaxiyahaan isku maaragtay maskaxiyahaan xoogaa isku dardara ayuu noqday. Dhowr jeeraan meeshaas aan ugu tegey, marka oo intaas aan dejinayay. Ugu dambayntiina 2000 iyo maaragtay iyo 23kiina waa ka meeshii waa ka tegey. Nin meel isla joogi jireen oo waddanka yani ay kamsula jiray janaa weydiiyey. Ninkaas meesha waa ka teguu yiri. Markaas kabacdi aan raadin ku bilaabay, 6 biloodaa raadinayay, wax ii sheega kabacdi waa waay.
Marka hadda waxay ka fursan weysay inaad baafin u samayso.
Hadda marka waxay maaragtay dantii dhaaf weysa inaan baafin aan sameeyo oo maaragtay wiilkayga aan maaragtay aan haddii nolol iyo geeri wuxuu ku sugan yahay inaan baafin aan sameeyo.
Mar kale magaca wiilkaaga oo dhammaystiran noogu celi.
Mustafe Shidana Cali ayaa la yidhaha, Mustafe Shidana Cali.
Muqdisho muu ahaa? Ma goboluu ka yimid markiisa hore? Muqdisho Soomaaliya ka joogay?
Waddanka markii yani Muqdisho ka yimid, haa.
Waa gartay.
Soomaaliya uu ka yahay wiilkaaga qabiilkiisa?
Waa wada waxa waaye, annaga waxaan nahay Soomaali, waxaan ka nahay qabiilkan kasoo jeeda Xawaadle.
Waayahay, dadka aa weydiisay wax ay kuu sheegeen, meeluu safar u ahaa, socdaal wax jiray, wax aad maqashay ma nala wadaagi kartaa?
Maya, maya, wax safara oo ninkaasu meeshaas uu aada yiri ma arkin. Meeluu tegi jiray waan ka raadiyey meelihii iyo dadka meelihii u badnaa jiraan tegey oo intaas aan leeyahay, bal wax waloo kuu sheegay amaad aragtay? Maya la yiri, ninkaas annagu ma arkin.
Waayahay, wiilkaaga wax magaca oo naaneys u lahay maa jiro loo yaqiina?
Mustafa Arkay dhihi jireen, ha.
Bal tilmaam wiilkaaga haddii lagu yihahdo, qof sidee ah waaye?
Wiilkayga waxa waaye, yacni mana caddayn mana madoobeyn, maarina u ahay. Madaxiisuna xoogay madaxa kor, dadka madaxiisa kor u dhuman yahay ayuu ahay. Ilkahaana waa ka jajabnay, ilkahan yacni muxuu ahay, ilkahan hoose iyo maarata kuwa koro intaba iyo midda kor iyo mid koreto oo fay oo koro oona waa ka jabnay. Marka wejigiina saas ayuu wejigiisa ugu dhubnay.
Markii kugu war dambeysay wiilkaaga, khilaaf maa jiray? Ma isku fiicnaadeen isagii familka? Wax khilaaf ma jiray?
Maya, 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 adeer, waa wax khilaafa ma jirin, wax khilaafa ma jirin. Mar walbana meeshaasaan anigu aan dhowr jeer ugu tegey, walaalkiis xataa waa u tegey xataa dhowr jeer oo asiga ku xiga. Wax khilaafan haba yaraatee ma jiraan. Ninkan waddankaas Jarmalka markuu sharci laanta uu ku noqdo 7 sano uu meelahaas uu wareegayay, saasaan u fahmay marka in xoogay maaragtay uu xoogay ka niyad jabay waddanku maaragtay uu islahay ama sharci ka qaadataa.
Waayahay, hadda hadday jiraan dad yaqaan wiilkaaga amba xog ka haaya, maxaa weydiisan lahayd?
Waxaan weydiisa lahay inay wiilkayga si degdega meeshuu ku sugan yahay, nolol iyo geeri meeshuu ku sugan yahay, inay maaragtay jawaab degdega ay soo siiyaan. Ummadda Soomaaliyeedaan ka codsanayaa meel allaala meeshuu joogo inay warbixin iga soo siiyaan. Hadduu dhintana haddi waxa waaye dhimashada xaq waayo, geeridu waa xaq oo Ilaah baa nagu leh. Hadduu hadda nool yahana meeshii uu ku sugan yahay inay si degdega aan uga codsanayaa ummadda Soomaaliyeed.
Inta aad war ka hayso wiilkaaga ma guursaday oo caruur iyo wax ma lahaa?
Hal mar ayuu guursaday, hal mar ayuu guursaday. Waddankan aandan joogo ayuu markuu guursaday. Wax badanna islama joogin. Muddo hadda cun adiga qiyaasta 2 bilood camal isla joogeen, way kala tageen. Sidaasuu markaas uu ku baxay uu Jarmalka ku aaday.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay muuqaal ku sheergareeyaan, aabba ku fahmaan, wiilkaaga kula baadigoobaan. Wax kaloo xogo intaa dheer oo aad jeclaan lahayd inaan nala wadaagto miyaa jiro?
Maya, warbixintaysu hadda intaasay ku kooban tahay. Soomaalida waxay ku maamaadaa wax hadda badan ahaan buuxiyey Soomaalida ku maamaadaa. Aniga warbixintii hadda aan bixiyey intaasay iga eg tahay. Codsigii u dambeeyena waan dhiibay. Ummadda Soomaaliyadan maaragtay aan wixii jawaaba ka sugayaa iyo Cabdicasiis khayr Allah idin siiyo. Maxa waaye, saasaan maaragtay aan warbixintiisa kusoo koobaya.
Wiilkaaga sawirkiisa ma haysaa si aan u saarno halkan oo mar walba usoo muuqdo isaga?
Haa, waan hayaa.
Sawirkiisaan saari doonaa. Waxaan rajaynaynaa jaaliyadaha reer Jarmal, Yurub, cid kastoo joogta ama ku caawin karto in wiilka ay kula baadigoobaan. Kolley dad xog ka haya way jiraan meeshuu ku dambeeyey, muuqaalka inuu gaaraan jeclaan lahayn.
Haddii Ilaahay yidhaah.
Aada umahadsan tahay. Waxaan ku rajaynaynaa aab inaa qayb ka noqoto dadka muuqaaladooda aan baahinay ee familadoodu helay oo 1020 qof ku dhow, insha Allah 1015 qof kor u dhaafay.
Haddii Ilaahay yidhaah. Waa mahadsantahay adeer macaan, khayr Allah ku siiyo.
Aada umahadsantahay. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu aabba qalbigu qaboojiyo, farxadna wax walba ugu dhameeyo. Intaan dib kulmayno, yoolka, riyada, rajada iyo hadafka alena waa mid qura, waa qalbiyo faraxsan, qoys midaysan iyo maalinta yowm alqiyaamo oo jannada aad adiga gasho anna aan kugu dhex arko ilaa isla joognaaye. Intaan dib u kulmayno, assalaamu calaykum.